Dhacday waardiyihii iskuulkaa joogay inuu faraxumeeyey wiil yar 8 jir 7 jir ah. Ilaa haddana aan far lagu haynin. Waxaanoo dhan waalidiin oyin, qaar walaalihiisa waaye. Ardaydii qaarkood iskoolka maba aadin, ayagoo dharka watay soo noqdeen, cabsi ay ka cabsanayaan dhibaatada dhacday iyo ninkii aan weli faraha lagu haynin.
Dhibka dadka loo geystay anaga waaye. Dhibka wiilka loo geystay waa wiilkeena. Wiilka la faraxumeeye waa wiilkeena. Wiilkeena inuu cadaalad helo. Anaga ma nihi dad xaquuqdooda wakti kastoo lagu tumanayo ama lagu tuman kara ma nihi. Diyaar waxaan u nahay inaan cadaalad helno, xoog iyo xiila inaan ku helno cadaalad. Mana halayna ilaa cadaaladda iyo xaquuqda wiilkeena ka soo saarno. Ma istaageeno, meediyaasha waan ka hadlaynaa, meel kastana waan ku banaan bixaynaa. Waxaan rabnaa in cadaalad xaq oo dhaba inaan helno.
Ilaahayne marka waa kaa caraa, ma fiicna waxaasoo kale. Waxaa la rabaa inaa si fiican loo hadlo oona intee Ilaahay laga cabsado, diinta islaanta oo kala baxno.
Qoyskiina maxaa u baahan tihiin hadda marka?
Anuka ina la dilo cadaalad oo wiil la dilo makaa qarihaan, markaasaan qaboobsaynaa. Wili saan waa karkaroohaynaa, waa ku leenahay waa lax jir oo saan la yeel wejigaana kuu joogo adiga dhashay, ma tuuri kartaa? Haye, ma buri kartaa? Marka taasaana haysaa ibtila weyn waay tan oo kale weligaay ma arki, haddana almana tuso mar kale.
Ninkii maxaa laydinkugu sheegay? Intuu aaday? Ma la qabtay? Ma baxsaday?
Waa baxsaday, waa baxsaday aa dhahay. Marka waa baxsaday, hala jiriyo, waa la jirinaa kastoo suga, waa la jijirinaa mees oo dhan jijoog. Marka ni dad is ogeenoo warka oo iska dhuugeen, markaas ma waa la jirinaa. Sug, af Soomaali miyaa cadaalad ma yahay? Waxaa diinta islaamka qabtaa isla markii inaa la jiriyo oona inta maxkamad lasoo saaro.
Adu maxaa aaminsan tahay inaa loo soo qaban laaya ninkaas?
Ya.
Maxaa ka aaminsan tahay in loo soo qaban laaya ninkaas?
Waxaan aaminsanaa cunugeyga oo soo dandareystay. Tan horta ceeb, jidka xataa ma mari karno. Marka qabiilkaa indha waxaas ku dhacay simad xumo. Iyaarka ay weligaay oo shaqadaas oo intay arkin oo beranin oo haddii la jiid Muqdisho la gashday muslimnimo miyaa? Ani wili waxaan rabiba kan oo iskoolka madaxda u ah kaas inaa intay lasoo qabto oona intay wejigiisa aan arko.
Waaya maama, ugu dambeyntii maxaa dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaa madaxweynaha aan jawaab u direynaa, wixiis noo soo gooyo aan qabnaa.
Waa mahadsantahay.
Amar ma oo.
Aada waa mahadsantahay.
Waxaa la Cabdullaahi Shariif Abuukar. Halkaan meesha ka dhacayna wiilka adeerkiisa ahay. Shaqada markaa ka imaadana waxaa maqlay in lii dhahay macnaha wiilkaasa saas saas ku dhacay oo la furximeeyey. Markaa goobta oo iskoolka aa tagana waxaa maqlay ninkii inoo baxsada. Marka anaga haddaa anahay eer Camar, waxaa rabnaa inaan cadaaladeena ninkaan aan ku helno oo meeshaan aan nala soo qabto, maxkamadda nala soo saaro. Ilaa iyo haddana ninka fara ma lagu waayo, meeshoo ka baxayna ma sheegi karno. Inay dadkiisa qariyaan iyo inuu asi baxay labadaba ma sheegi karno. Mar ninkaasaa u baahannahay in maxkamadda nala soo saaro, dowladda alahaasaa ku codsayeynaa. Iskoolkanna micnaha waxbarashaa ka socoto in oo la xiriirna ma la rabo. Marka ninkan waxaa ku codsayeynaa in maxkamadda nala soo saaro, ilmahan kalena se wax qalqal ay u gelin.
Tan horta ceeb, jidka xataa ma mari karno. Marka qabiilkaa indha waxaas ku dhacay simad xumo. Iyaarka ay weligaay oo shaqadaas oo intay arkin oo beranin oo haddii la jiid Muqdisho la gashday muslimnimo miyaa?
Laamaha amniga ayaa ninkaas soo saaraya. Annagana ilaa ninkaas laga keeno, cadaaladda laga keeno, sida ayaan warbixin mar kasta wariyayaasha u siinaynaa, sidaanu u taaganahay. Arrintan culeys aad iyo aad u weynayn u haystaa, waayo ilmihii iskuulka tagaaya waa kuwaan ma tagaan iskuulkii, waa kaareen cabsi darteeda.
Dhacday waardiyihii iskuulkaa joogay inuu faraxumeeyey wiil yar 8 jir 7 jir ah. Ilaa haddana aan far lagu haynin. Waxaanoo dhan waalidiin oyin, qaar walaalihiisa waaye. Ardaydii qaarkood iskoolka maba aadin, ayagoo dharka watay soo noqdeen, cabsi ay ka cabsanayaan dhibaatada dhacday iyo ninkii aan weli faraha lagu haynin.
Dhibka dadka loo geystay anaga waaye.
Dhibka wiilka loo geystay waa wiilkeena, wiilka la faraxumeeye waa wiilkeena. Wiilkeena inuu cadaalad helo. Anaga ma nihi dad xaquuqdooda wakti kastoo lagu tumanayo ama lagu tuman kara ma nihi. Diyaar waxaan u nahay inaan cadaalad helno, xoog iyo xiila inaan ku helno cadaalad. Mana hadayna ilaa cadaaladda iyo xaquuqda wiilkeena ka soo saarno. Ma istaageeno, meediyaasha waan ka hadlaynaa, meel kastana waan ku banaan bixaynaa. Waxaan rabnaa in cadaalad xaq oo dhaba inaan helno.
Ilaahayne marka waa kaa caraa, ma fiicna waxaasoo kale. Waxaa la rabaa inaa si fiican loo hadlo oona intee Ilaahay laga cabsado, diinta islaanta oo kala baxno.
Qoyskiina maxaa u baahan tihiin hadda marka?
Anuka ina la dilo cadaalad oo wili la dilo makaaga qarihaan, markaasaan qaboobsaynaa. Wili saan waa karkaroohaynaa, waa ku leenahay waa lax jir oo saan la yeel, wejigaana kuu jooga adiga dhashay, ma tuuri kartaa? Haye, ma buri kartaa? Marka taasaana haysaa ibtila weyn waay tan oo kale weligaay ma arki, haddana almana tuso mar kale.
Ninkii maxaa laydinkugu sheegay intuu aaday? Ma la qabtay? Ma baxsaday?
Waa baxsaday, waa baxsaday aa la dhahay. Marka waa baxsaday, hala jiriyo, waa la jirinaa kastoo suga, waa la jijirinaa mees oo dhan jijo. Marka ni dad is ogeenoo warka oo iska dhuugeen markaas ma waa la jirinaa sug. Af Soomaali miyaa? Cadaalad ma yahay? Waxaa diinta islaamka qabtaa isla markii inaa la jiriyo oona inta maxkamad lasoo saaro.
Adu maxaa aaminsan tahay inaa loo soo qaban laaya ninkaas?
Ya.
Maxaa ka aaminsan tahay in loo soo qaban laaya ninkaas?
Waxaan aaminsanaa cunugeyga oo soo dandareystay. Tan horta ceeb, jidka xataa ma mari karno. Marka qabiilkaa indha waxaas ku dhacay simad xumo iyaarka ay weligaay oo shaqadaas oo intay arkin oo beranin oo haddii la jiid muqshisha la gashday muslimnimo miyaa? Ani wili waxaan rabiba kan oo iskoolka madaxda u ah kaas inaa intay lasoo qabto oona intay wejigiisa aan arko.
Waaya maama, ugu dambeyntii maxaad dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaa madaxweynaha aan jawaab u direynaa, wixiis noo soo gooyo aan qabnaa.
Waa mahadsantahay.
Amar ma oo.
Aada waa mahadsantahay.
Waxaa la lahaa Cabdullaahi Shariif Abuukar. Halkaan meesha ka dhacayna wiilka adeerkiisa ahay. Shaqada markaa ka imaadana waxaa maqlay in lii dhahay macnaha wiilkaasaa saas saas ku dhacay oo la furxumeeyey. Markaa goobta oo iskoolka aa tagana waxaa maqlay ninkii inoo baxsada. Marka anaga haddaa anahay eer Camar waxaa rabnaa inaan cadaaladeena ninkaan aan ku helno oo meeshaan aan nala soo qabto, maxkamadda nala soo saaro. Ilaa iyo haddana ninka fara ma lagu waayo, meeshoo ka baxayna ma sheegi karno. Inay dadkiisa qariyaan iyo inuu asi baxay labadaba ma sheegi karno. Mar ninkaasaa u baahannahay in maxkamadda nala soo saaro, dowladda alahaasaa ku codsayeynaa. Iskoolkanna micnaha waxbarashaa ka socoto in oo la xiriirna ma la rabo. Marka ninkan waxaa ku codsayeynaa in maxkamadda nala soo saaro, ilmahan kalena se wax qalqal ay u gelin.